Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa cajalad halkan inaan ku qabto. Waxaan kaloo uga digayaa dadka codkayga dhegaysan doona. Waxaa laga yaabaa dad inuu dhibaato u keeno oy ka xanaaqaan oo hiidku gaadho, runta qaadi kari waayaan oo cay soo matagaan. Haddaba ha dhegaysan. Haddaanad qaadani karayn runta inaad dhegaysato aanad karayn, ha dhegaysan. Ciise shir buu qabsaday beri dhaweyd. Shirkaasi wuxuu qabsaday danihiisa. Go'aamo adag oo concrete ah ayuu ka soo saaray. Wuxuuna kula hadlayay maamulka Somaliland ee cashuurta ka ururiya ayuu la hadlayay. Wuxuu ka hadlayay wixii lagu heshiiyey Somaliland ee la yidhahdo social contract ayuu ka hadlayay. Go'aamuu Ciise soo saaray adag. Wuxuu yidhi haddii aynaan wixii ku heshiinay aynaan fulinayn, dhulka iyaga nooga guura 3 bilood. Waxay ka cabanayeenna way sheegeen. Reer walbana xaq buu leeyahay oo way shiraan. Ciise waa markii labaadu shiraan u malaynaya uu go'aan soo saaro. Waxa fidmadda abuuray ma garanayo meeshay ka timid fidmadani. Reer shiray oo wixii uu doonayay amba tabanayay maamulkii meesha ka jiray kala hadlay, wuxuu dhibaato leeyahay taa ma garanayno. Reerkii aan fariinta u dirnay een 3da bilood u qabanayna jawaab kama hayno. Inay ka baxaanna annagaa nidhi oo ku faraxsan inay ka baxaan dhulkayaga. Mar haddii wixii lagu heshiiyey aynay fulinayn, inay ka baxaan, waayo wax degaanoo naga dhexeeyaay ma jiro oo inagula joogaan. Wax sharciyo nagula joogaanna ma jirto, oo reerna reer kale uma dowladayn karo, oo Soomaali baa nahay, waan isnaqaanaa. Marka wixii aan ku heshiinay haddayna jirin, alaabtiina gurta, dowladnimadiina qaata, iska baxa, annagaa nidhi. Waxaan garan laanahay markaa cidda ay dhibaatayso arrinkaasi. Ma abtiyay arrinkaasi dhibaato ku yahay? Ma dowladda Soomaaliyeed baad afhayeen u tihiin? Ma Somaliland baa idinka la idin dhahdaa? Wixi aad ku xanaaqdeen ma garanayno. Cidda nala kii xamatay ee dhegta waxay idinku qabatayna ma garanayno. Meel walba waad soo istaagteen, 50 50, 40 40 oday idinkoo ah oo aflagaado sidaa u afuufaya. Waxyaalaha aad sabab ka dhiganayseen waxay ahayd Ciisa yidhi 48 saacadood dhulkayna kaga baxa. Ma idinma anaan odhan arrinkaas. Haddii aad soo heshaan Ciise oo le Samaroonoo dhulkayga 48 saacadood kaga baxa, waa xaal golo jooga. Anigu chief local authority baan ahay, aabbahayna uu ahaa, awowgeyna uu ahaa. Hadalkaa sida aan leeyahay loo noqon maayo. Haddii ay dhacdo ood soo heshaan meel Ciise ku yidhi 48 saacadood Samaroonoo dhulkan kaga baxa, haddaad soo heshaan, dembiilayaal baanu annagaa bixinayna, xaal baan bixinaynaa golo jooga oo Soomaali nala og tahay. Haddiise la waayo, idinkoo waxay aflagaadaha noo geystay, haddii la waayo, waa inaad xaal bixisaan idinku ood soo weydaan. Qoraalkii ku noqda, codkiina ku noqda, soo hela 48 saacadood Samaroon oo kaga baxa. Wax jira maaha. Waxaad nagu aflagaadayseen eed nagu caydeen eed meelaha badan 40 40 iyo u soo joogsateen, gardarra ayaan anugu arkaya. Waxaa jira nin la yidhaahdo Xildhibaan Abiib. Abiib baa arrinkaa keenay. Xildhibaanka waxaa laga rabaa, Xildhibaan Abiibow, adigaa labada reer isku diray, waana munaafaqad. Fidmadda adiga ayaa abuuray. Meeshii aad ka keentay tolkaa aday ku dhegaysteen, hadalka adaa lagaa soo dhegaystay. Markaan meel walba eegnay, halkiibaa lagaa rabaa aad ka keentay waxaas. Haddii kale fidmad bay ahayd labada reer aad isku diraysa. Fidmad bay ahayd wixii meesha ka dhacay, adigu aad mas-uul ka tahay, fidmoolaad tahay. Fidmaddu way hurudaa baa layidhi, laakiin lama kiciyo. Ninka fidmadda kiciya, naclatullaahi calayhim. Ninka fidmadda kiciyo waa fidmad waxaad abuurtay. Waxaa jira nin waalan baa jiray, Qur-aankana si fiican u yaqaana, cod fiicnaana ku akhriyi jiray, waana xayraan buu ahaa. Maalintii dambe uu masaajid tagay, intuu labistay uu dharcad soo qaatay, uu masaajidkii safka hore soo fadhiistay. Safkii hore markuu soo fadhiistay ayaa sheekhii habsaamay. Salaaddii buu dadkii tujiyey. Cod fiicanna uu akhriyey. Markuu tujinayo salaaddii si fiican buu u akhriyey, codkii dadkaa ka helay. Markuu salaaddii dhameeyey, khudbaddii dhameeyey, dadkii kusoo jeestay, uu yihi: "Warrama, ma ka hesheen codkaygii salaaddii?" Markaaseen aad iyo aad mabsuud baan kaa nahay. Wuxuu idhi: "Ka warrama anigoo weyse qaba Codkaygu siduu noqon lahaa anoo bilaa weysaan idinku tujiye, anoo weyse qaba ka warrama. Marka adigu adoo bilaa weyse ah ayaa dadka isku dirtay. Abiibo, hadalkaagu bilaa weysu ah, fidmad baad abuurtay. Reerkii tolka ahaa adigaa kiciyey. Ciddan dhegta wax kuugu qabatay ee labada reer in laysku diro keentana ma garanayno. Iyaguna waxay lahaayeen dee lagama sheekayn karayo waxa afkooda ka soo baxaya. Caydu dee aabbaha wasuun maaha. Waxyaalaha ay ka hadlayeen anigu halkan kama tirin karo. Waxaan xasuustaa nin lahaa Ciise annaga xaggayga dumar buu nooyo, xaggay dumarku dee ninkoodu xaggu ka xigo marada iskama saaraan. Markaa maradaba iskama saarna annagu, reerka yaree nala jooga waan ulaynaa un meeshaan ka saarayna. Marka kuwiiba hadlaaya maanta iyuu lahaa, yani isaga un maaha, yani waa kelmad ka mid ah waxyaalaha dadkaas reerahaas ay lahaayeen. Marka caydu aabbaha wasuun maaha. Aflagaado reerkaasi waxay ula hadheen reerkii kale ma jiro. Ciise waxay nagu aflagaadeeyeen annagu garan mayno. Cidda nagu dirtay ee nala xamatay ee dhegta wax ugu qabatay ee reerkaas soo kicisana garan mayno. Waxaan jeclaan lahayn inaan ogaano sababta waxaani keentay. Waan jeclayn inaan ogaano meesha ay ka keeneen. 48-kaana in lasoo helo waan jecel lahay abtiyaalo. Taasaan anugu marti idinka ahay, caaqilkiinii hadlaaye iyo idinkaba iyo inta aqoonta leh, garaadka leh, garashada leh, ehelul cilmiga. Waxaan marti uga ahay inay soo helaan Ciise oo yidhi 48 saacadood kaga baxa dhulka. Haddii la waayo arrinkaas xaal baanu idinka rabnaa. Haddii la helana anigaa jiif caaqilkii oo xaal baan bixinaya. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, dad ehela iyo qaraaba ayaa nahay, dad degaan ka dhexeeyaan nahay, dad dalasha ka dhexaysana waa nahay. Haddii waxayna dhex maraan, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaaye, dabadda intaad soo baxdaan aflagaada yaan la is aflagaadayn. Waxba ma tarto hadal xumo, af xumo waxba ma tarto. Nabadda way fogaysaa, colaadna waxba kama tarto. In faraha la iskashado oo faraha hoos loo maydho, gacmaha geeljiro hoos baa loo maydhaaye, oo wixii jira laga heshiiyo ayaa qurux badan. Dad badan baa ka faa'iidaystay iminka colaadiinni. Reero badan baa iminka nafis siyaasadeed ka helaya oo labadii dhan la kala safan oo nafis siyaasadeed ka daayaya intaas. Qaarna Samaroon bay la safan yihiin, qaarna Ciise la safan yihiin. Idinkaana jaanis kaa bixiyey. Wixii aad dagaalkaa ku gasheen eed xeebta isku soo taagteen ee dibadda ugu soo baxdeenna lama garanayo sababti. Sababti waa laydinka rabaa. Aflagaadada iyo cayda intaa lee keentay iyo in reeruhu is aflagaadeeyaan halkaa ay gaadho, yani heerkaa inay gaadho xumaanta labada reer ka dhexaysa ima qurux badna, waayo waa ehel iyo qaraabad, waa wiil iyo abtigi. Xumaanta intaa lee kuma wada noolaan karayaan, mana sii wada deganaan karayaan. Waa meel xun bay taagan tahay. Marka inaad arrinka hoos u dhigtaan oo maadaama ehel iyo qaraabo la yahay, gacmo geljira hoos baa loo maydhaaye, hoos wax loo lagu heshiiyo, gacmaha hoos loo maydho oo wixii jira dhexdeenna aynu ka wada hadalno oonu ogaano cidda nala kiin xabatay ee dhegta wax idinku sheegtay. Whisper baa la yidhahdaa, waxaan anagu maqlayn baa laydin sheegay. Ciddii wax idiin sheegtana aad iska ogaataan. Sheekadan aad dagaalka ku qaadeen eed aflagaadada intaa lee ku geysateen eed magaalo walba uga soo baxdeen ee 48-ka saacadoodna wax jira ma ah. Waxaan jirin bayd abtee wixii dagaalkaad nagu qaadeen, bal soo caddeeyo, soo hela si aan xaal u bixinno arrinkaas hadduu jiro. Aad baan idiin salaamaya abtiyo. Dad badan baa inaga faa'iidaysanaya, nafas siyaasadeed ka daayaya oo Ciise iyo waxay kala saari layihiin maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Nin kastoo xumaan u qabay ismaamulka Jabuuti amba dowladda Ciise u qabay xumaan, halkan uu ku xunqaacay dhexdeenna ayuu sheekada halkan uu la yimid, uu ku nafisay, uu nafis siyaasadeed ka dayay. Idinkaana jaanis kaa bixiyey. Haddaad ka wada hadashaan oo xataa hadday qola wax qaladay, qalad fahamtay, inay kuwa kala weydiisahe, laakiin inay inta meel dibadda u baxda kale reerka kala cambaarayso ma qurux badnayd. Aad baan idiin salaamaya.